Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay cabashooyin ay muujiyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kaasi oo la xidhiidhay sida loo dooranayo xubnaha noqonaya komishanka doorashooyinka ee Somaliland ee cusub.
Shalay wuxuu soo saaray qoraal xisbiga Waddani. Waxay ka cawdeen xubnihii komishanka cusbaa la sii daayay. Xaq uu leeyahay qofku wuxuu dareemo, la kala baqan mayno. Ra'yigaygu hadduu kaaga ka duwaya, soo daa, si aslubaysan oo soo daa. Keligaana ra'yiga ma lihid, anna keligay ma lihid. Waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu saddex kuwii magacaabay eeddaa iyo eeddaasaa u taala. Sharcigu waxa weeye siduu yaho baynu raacayna, waananu kala ra'yi duwannahay. Hal nin tuur leh ayaan la toosan. Labada xisbiye mucaaridka way fikireen, waxay keeneen labadii xubnood ee sharcigu iyaga soo jeediya. Kumaan faragelin ra'yigoodii, waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib u kujaagaranaysa. Siday ahayd baan u qaaday. Guurtuna way ii keentay labadii ayagu door badan inay hawshaa ka soo baxayaan, iyana kuma faragelin. Xeerkaa ah in dee la is ixtiraamo, awoodda joojinta dib anu talaan leeyahay. Haddaan xitaa wax aqoonsan, waxaan kula idhahdaa xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafoo baarlamaanka way kugu qabsan doonaane, halkaa ka sax. Midna ma odhan, labada hay'ad baanu ixtiraamaya. Anna intii sharcigu yidhi soo fur baan soo furay, waan isku daray. Maxkamad baa la geenayaa dadka. Maxkamaddu waa baarlamaanka. Baarlamaankaa la leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen, dadkaa la soo naqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey, qaabkiisa ku soo daray, sharcigii ma waafaqsan yihiin? Shirguddoonka baarlamaanka oo quri arrintaa ma aha awoodda waxa leh goloweynaha baarlamaanka. Way faaqidi, way ka doodi, guddi bay u saari, marka dambe cod bay u qaadayaan. Wixii ay soo celiyaan, haddii aniga lagu soo celiyo kuwii aan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo, ceeb maahe, ku kalun baa la keeni, waa la sixi, waayo sharciga saa ogol. Hadday si waadaayaanna waa awooddoodii. Xisbigu wuxuu anigu inuu dib imaagay madaxweyne intuu saa yeelay, intuu saa yeelay ma yeelan waxba, sharciga baa raacay. Iminkana awood gacanteeda kuma jirta, aniga iguma canaanan karaanba, baarlamaanka u taalla, weliba goloweynaha codka u taalla. Waxa la wuxuu goluhu soo saaran anu waan ku qanacsanahay, waan aqbalaya biixtiraam. Hadday soo celiyaan waan bedeli, hadday sii daayaan fiima axsan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay mar kasta soo dhoweynaysa dhaliilaha xisbiyada mucaaradka, waxaana uu soo jeediyey shacabka Somaliland inay u diyaargaroobaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorashooyin xor iyo xalaal ah, isagoo u soo jeediyey inay kaalintooda ka qaataan.
Xisbiyada mucaaridka waana dhaliilaan, waana maagaan, waanu u daynaynaa, xaq bay leeyihin. Mid hadday yidhaahdaan wax runa oo aanu leenahay oo dhaliila, hadday noo sheegaan babliga oo yidhahdaan waa kuwa qaldama, maxay tahay annaga ka fiicana, waa shaqadooda, waa soo dhaweynaa, kama xanaaqo, uma jawaabo. In badan baan ku celiyo, waayo arag baan taa u ahadoo nin mucaarida wuxuu leeyahay dhibtiisa waan aqaanaayo, waa la garanayaa, ima dhibayso. Midna waxaan leeyahay if iyo aakhiraba idinku dee idin saaran tahadoo haddii wax beena oo aan jirin oo ummadda ku fidmoo dhibaya haddaad midiya ka sii daysaanna, waa mas'uuliyad fi aakhira idinku idin saaranoo annagana dee waaba nagu gafteenoo ajar baa noogu qorayo, taana waa idin fasax idinka jartaa taayeelaysaan. Doorashadaas aynu nabadqabna ku gallo, khilaaf iyo dhibaatana aanay noo keenin dheeraada, sida adduunku waxu doortana aynu waxu dooranno ee aynaan sidaynigu raacnayd iminka jirib jirib iyo tuulo tuulo isku dilin. Taasaan idinka magansanaya aanay balaayo bahashaasi noo keenine, aynu maanta aynu fayoonahayna wada gallaa inagoo hubna inaynay khilaaf iyo balaayo inoo keenin oo wanaag iyo horumar aynoo keento oo aynu ka tashanno oo qof qofna aynu su'aal isu weydiino ka kursiga doona sharaxanaya ka joogow.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa waxa uu sharaxay cabashooyinka ay muujiyeen dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka.
Waxaa kaloo iyada maalmahan aada u maqlayseen cabashada dugsiyada gaarka loo leeyahay oo ku cabanaya waana la caburiyey, sharcigii baa la diiday. Waa kan ma aha. Wuxuu wasiirku soo gudbiyey ee aan ku raacsanahay ee laga fikiray waxa weeye dugsiyada waxbarashada loo leeyahay waa soo dhaweynaynaa dowlad ahaan iyo qaran ahaanba, waa soo dhaweynaynaa iyo mushkilada waxbarada. Qaranka shaqo weyn bay u qabteen, ardaydii ay tababareen caalamka oo dhan bay ka qayb gashaa, waa madaxa maanta ee dalka.
Si wacan bay u shaqeeyaan. Inay koraan oo xoogaystaanna waanu ogollahay. Taa waxaa kale waanaan caburinaya, idinma caburina, waad garab taaganna. Maxaynu isku haynaa? Waxaan isku haynaa saddex qodob. Marka hore waa inaad diiwaan gelisaan oo aynu ogaanaa dhaqaalaha aad ka qaadaan dadka, in cashuur lagu yeelan karo iyo inuu cashuur ka yeelayo oo dadka loo danaynayo. Ma hubno inay iyagu lacagtooda ku daraan oo ay nimo wanaagsan oo ardayda bilaash wax loogu dhigan yihiin iyo inay waalidku lacagaana qaadi karayn ka qaadaan. Waa inay dowladdu ogaataa oo ubadka iyo waalidka iyo dugsiga u kala gar qaadaan oo aan dadka lagu dulmin tacliinta iyo dhakhtarada toona, labadaba waa in la ogaada, waa waajibka dowladda. Isdiiwaan geli, waxaad ku shaqaysanaya keen aan ogaado wixii uu ku socon karay dugsigaaga iyo noloshaada iyo caqliga aan wada qaadan. Wixii dadka dee kayr caadi ku ana ee deg deg uga taajir hadday jirtana dee ka daa. Wax alle wixii kale noloshaada intaada ku filan waa ku garab taagan. Isdiiwaan geliya, waxaad wadda aan ogaado, waa qodobka koowaad. Ka labaad waa qaada manhajka qaranka Somaliland ee soo saartay wasaaradda waxbarashada, kaana wax ugu dhigo ku wanaagsan. Waa saddex, waa aan ogaado bedego ardayga halkaad wax ugu dhigayso. Waxaa dhawaanan isku raacsannahay iskuulladii dowladdu ma qurux badno, way taag daran yihiin. Waxaan u baahanahay in loo helo dhaqaale dowladdu hayso oo iskuullada lagu daryeelo.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.